Gobolka Shabeellada Hoose oo barwaaqo sooranka ah waxay isku soo sawirayaan ayagoo leh wiilashii aad dirsatay walba inaad baaswar ku xirtaan oo afkiina haysta aad tiraahdaanay aheede. Waxay leeyihiin degmada waa Baraawo, gobolkana waa Banaadir. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oon ummaddana u sheegno, ummaddana ay wada og yihiin inaad tahay nin 70 iyo dhowr sano jir ah. Madaxweynow, xil Soomaaliya laga soo qabto waxaa tahay madaxweynihii ugu mudaxileedka badnaa. Laba teeranaad madaxweyne ka soo noqotay Soomaaliya. Madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee soo mara Soomaaliya. Maxaa yeelay, madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay adoo adeegsanayo mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeeda inaad isku, maxay ahaato, disho wiilasha reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne, ciidamada aad soo daabulaysid maxaad ugu xureeweyday Masagaway iyo Masaajid Cali Gaduud? Maxaad ugu xureeweyday hubkii dowladaha Soomaaliya gacansiinayay oo garab taagnaa ay ku dhaheen isaga xuree, maxay ahaato, nabadiidka? Maxaad ugu soo duushay reer Koonfur Galbeed? Waxaan markhaati ka nahay oo ummaddoodan ay wada og yihiin, madaxweyne, waddada aad hadda ku waddo Soomaaliya inaysan waddo sax ahayn. Madaxweynew, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid kee waalan. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku dhaheen, madaxweyne, talada dhulka dhig. Waxaa diidday talada inaad dhulka dhigtid. Waxaa iska soo qorqortay dastuur aan ognahay sida lagu soo qoray, buug oo aan Soomaali u dhammayn, oo ay Puntland ka maqan tahay, oo ay Jubbaland ka maqan tahay, oo dadku waxay yidhahdaan Hawiyaa nagu soo duulay. Waxaa idiin sheegaya reer Koonfur Galbeed oo Hawiye inuusan nagu soo duulin. Waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisaa nagu soo duulay. Kuwa aada qaatayaal ahoo mas-uuliyiin isku sheegaayo, isteedkan matalaayo, reer Koonfur Galbeed matalaayo, wasiirro iyo xildhibaano isku sheegaayo wuu soo garabsaday oo dabadhilifa. Waa wada ognahay. Madaxweynew, Soomaali weyn waxay ku tihi talada dhulka dhig. Waxaan meediyaha ka arkaynay kuwa kuga jifo ah oo odayaal ah inay leeyihiin beriyaan ka nahay, kuma raacsanin. Madaxweynew, waxaan ognahay inaadan, maxay ahaato, u turin shacabka reer Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad maate iyo maras iyo mawte wax kaa fakada inaysan. Madaxweyne, qabuurihii waa soo faqday. Waxaan arkaynay qabuurihii oo la faqaayo, dadkii qabuurihii meydkooda baxsanaayo in la leeyahay keena isdiiwaangelin iyo warqaddii, maxay ahaato, aad ku soo baxsan lahaydeen lacag bixiya. Qof oynayo hilbihiisa ama waalidkiisa ama walaalkiisa lafihiisa raadinaayo yaa waxaa la leeyahay xafiisyadii Muqdisho keena warqad soo jarta oo aan haysanin nus dollar, oo qabuurihii la kala aqoon waayo baadka ay raaceen. Madaxweyne, waxaan arkaynay agoomantii dagaaladii ku dhintay oo, maxay ahaato, ilmihii jiidda hore aabbayaashaad ku dhintay, waalidiintooda hooyooyinkii inay meedyaha taagan yihiin oo habeen iyo maalin ay ooynayaan. Waxaan ku hadlayaa dareenka hooyanimo. Madaxweyne, waxaan aragnaa, madaxweyne, waxaan aragnaa ilmo ardaya oo masaakiina intay iskuulaadka subaxi aadeen, ayagoo waxbarasho aaday, guryahooda dukun daakum aad ka dhigtay oo cagaf la geliyo, oo ilmihii baagagooda xambaarsan guryahoodii meelay ahaayeen iyo waalidiintooda meelay ugu toosaan la inay, maxay ahayd, ooynayaan aan arkaynay. Madaxweynow, 70 jiraa tahay, waa kuu nasteexaynaynaa, waa kuu nasteexaynaynaa. Lugtaada goday u raaracdaa, ma joogi doontid intii hadda aad joogtay in u dhowna ma sii joogi doontid. Madaxweyne, waxaan la hadlayaa ehelka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa loo waayey qof u nasteexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo gacanta qabtoo yidhaahdo, madaxweynew, talada halkaas kaama jirta, Ilaahay ka baq? Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa habeenkii iidda ahaa weerar qaawan inaad ku soo qaaday magaalada Baydhabo, oo ilmahaagiina waddamada dibaddooda ay kuugu iidaayaan, ilmihii magaalada Baydhabona ay iidi waayaan oo madaafiic lagu garaacayo. Ilaahayaa ku su'aali doono.
Yoomil aakhiraa lagu su'aali doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kugula xisaabtami doono. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay hooyooyinka Koonfur Galbeed inaad asay u saartid. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay hooyooyinka Koonfur Galbeed inaad gablan ka dhigtid. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay inaad shacabkan xasuuqdid. Madaxweyne, waa kuu nasteexaynaynaa, talada halkaas kaama jirto. Waxaan arkaynay degmada Baraawo oo ciidan lagu daabulaayo. Baraawo colaad kama taagno, balaayana kama jirto. Waxay isku soo sawirayaan ayagoo leh wiilashii aad dirsatay walba inaad baaswar ku xirtaan oo afkiina haysta aad tiraahdaanay aheede. Waxay leeyihiin degmada waa Baraawo, gobolkana waa Banaadir. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Baraawo waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeedaa iskale. Madaxweyne, madaxweynow, madaxweyne, Ilaahay ka baq. Allaahuma ballaqtu. Madaxweynow, Ilaahaan kugu dacweynaynaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed Ilaahay kugu dacweeyeen. Ilaahaa lagugu sii daayey inaad adigana waddanka, maxay ahato, dibaddiisa ilmahaaga ay raaxo ku noolaadaan, aad iska hor keentid dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed. Intaad qori isugu soo dhiibtid aad iska hor keentid, wax aad looga xumaado waay. Caalamka waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa, oon Ilaahayna u sheegaynaa, muslimiinta aan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo raadinayo xukun maraysti iyo muddo dheerays, maal hadduu wax taraayo qaadatay. Madaxweynow, madaxweynow, mansab hadduu wax taraayo waa ninkii ugu muddada dheeraayaa tahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddadaas way qaldan tahay, ka joog talada, dhulka dhig. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa leh. Waxaad go'aan ku gaartay oohinta orgiga ka weyn. Soomaali waxay tidhahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxa aad u soo xeedxeedanaysid waa degmada Baraawe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa waxa aad u soo xeedxeedanaysid. Waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka caqliga u saaxiibka ah, waxgaradka, odayaasha, indheergaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Waxuu u jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Shabeellada Hoose oo barwaaqo sooranka ah. Haddii idnan dareenkiina muujinin, idna ka dhiidhinin, wallaahi adinka maalin aan maanta ahayn yaad ka shallayn doontaan. Waxaan la hadlayaa odayaasheena dhaqanka oo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay, intaysan xeeriya fandhaal kala dhicin, ilmaha gobolka Shabeellada Hoose, maxay aheeto, mansabkoodii iyo deegaankoodii yaan gacanta laga bixinin. Waa inaad ka dhiidhisaan. Madaxweyne, hadalkaaga haddaan bilaabo ilaa gobolka uu ka dhaco inaan, maxay aheeto, ii sheeg. Madaxweyne, waxaan ku leenahay talada dhulka dhig, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ooga cabso reer Koonfur Galbeed. Ilmahan reer Koonfur Galbeed oo qorigaada isugu soo dhiibtay ma ahan dhiiggii daato adigaa lagu su'aalaya yoomalqiyaama. Ilaahay hortiisa adigu ku weydiin doonaa. Wax kuu dhiman ma lahan, khaatimaad ku jirtaa. Ha ku khaatimaysanin ceeb iyo khaatimo xumo yay kugu dhicin. Madaxweyne, waa kuu nasteexaynaynaa. Koonfur Galbeed waxay difaacanaysaa dalkeeda iyo deegaankeeda, inay difaacatay diyaar u tahay. Wiil iyo gabar iyo hooyo iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo dowladdooda way isku duuban yihiin. Waxaan kuu sheegaynaa, way fadeey intaan inta kula hadala dhallinyarada laha daabali biiraa kaba laha kuusi anoo ka hadalo magaca hooyanimo haan isan meeli wala siinka shisheegaayan korsiga hooba ka fadheedan buundo layatiin way siinka kormareelaynaa meel ma siinka sheegayan buundo layatiin buundiga oo bohlo hooba laka guduba mise wadaga laka guduba basu meelo doosha ka dhamaaday. Walaalnadii horaanka gaabatan hubkaas meelo laka qeybahay oo dawladda Masar iyo Turkiga ha ka deeqdi Soomaaliya cadow inta lasku ku dhiciyo hayti ma walaalnadii intaysan lasiin adeegsada maxayna way siin sheegay hooga dagaal gala lasiinara ha xarooyoo ka jeesada.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase,
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta.